Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa Arabsiyo News. Ku soo dhowaada wararkii xilligan Arabsiyo News. Qodobadaanu ku soo qaadan doonna waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo bilowday dhaqaaqi lid ku ah dhagaraha uu Shiinuhu ka maleegayo gobolka Geeska Afrika ee Somaliland ku taallo. Madaxweyne hore Maraykanka Donald Trumpna waxa uu sheegay haddii dib loo doorto sanadka dambe inaanu ogolaan doonin in qaxooti ka socda Suuriya, Gaza iyo Soomaaliya ay tagaan dalka Maraykanka. Dalka Mosambiigna waxaa lagu gubay 45,000 oo digaaga. Daawadal, qodobadaasi waxay ka mid yihiin wararkayga xilligan ay ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan. Dowladda Mosambiik ayaa gubaysa 45,000 oo digaagadood si ay u xakamayso hargabka shimbiraha ee ka imanaya dalka Koonfur Afrika. In ka badan 45,000 oo digaag ah ayaa la gowracay, la gubay, dabadeetana la xabaalay koonfurta Mosambiik si looga hortago faafitaanka xanuunka hargabka. Digaagan ayaa laga soo dhoofiyey markii hore dalka deriska la'a Mosambiik ee Koonfur Afrika, halkaasoo uu ka dilaacay cudurka hargabka shimbiruhu. Cudurka ayaa hadda ku faafay degmo ka mid ah koonfurta dalka Mosambiik. Mas-uuliyiinta dowladda Mosambiik ayaa isku dayaya inay xakameeyaan faafitaanka cudurkan, iyadoo ay sii kordhiso cabsida laga qabo inuu qaybo kale ka dilaaco. Hargabka shimbiraha ayaa ah cudur faafa oo ka yimaada digaagga iyo shimbiraha duurjoogta. Wuxuu si dhaqsaa ugu faafi karaa shimbiraha dhexdooda maalmo gudahood. Cudurkan ayaa keenay inay yaraato beedka iyo hilibka digaagga, taasina waxay kordhisay qiimaha lagu kala iibsado maalmihii u dambeeyey guud ahaan dalka Mosambiik oo ay ku jirto caasimadda Maputo. Qiimaha hilibka digaagga ayaa ku dhowaad laba jibaarmay, isagoo ka tegey 350 lacagta Mosambiik ah, islamarkaana gaadhay ilaa 600. Beedka ama ukunta ayaa iyaduna darsinkii ka tegey 100 lacagta Mosambiik ah, islamarkaana gaadhay 150 lacagtaasi ah. Dowladda Maraykanka oo bilihii u dambeeyey dusha kala socotay dhagaraha diblomaasiyadeed ee Shiinuhu ka wado Geeska Afrika ayaa bilaabay dhadhaaqyo taasi lid ku ah. Dowladda Maraykanka oo tallaabooyinka diblomaasiyadeed ay qaadayso ka eegta dhinacyada amniga iyo siyaasadda ayaa si taxadar leh u bilowday qorshayaal ay ku doonayso inay ku suuliso doorka Shiinuhu ku leeyahay dalalka ku yaala Geeska Afrika. Tallaabooyinkan oo fulintooda ay udubdhexaad u tahay Somaliland oo xulafo la Maraykanka ayaa toddobaadkan curanaya. Maamulka Joe Biden oo doorkooda Geeska Afrika gaabis lagu dhaliilo ayaa wafdi u soo diray Somaliland, kuwaasoo ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Lama ogo xubnaha wafdigaasi ka kooban yahay, balse diblomaasi falanqeeya siyaasadda Afrika iyo Bariga Dhexe oo lagu magacaabo William Charles ayaa boggiisa Twitterka ku baahiyey xog sheegaysa in wafdi Maraykan ah oo ka degay Berbera ay bilow u yihiin isbeddello waaweyn oo dhacaya. Charles wuxuu sheegay in isbeddeladaasi ay ka mid yihiin siyaasadda juqraafi ahaaneed ee dalalka gobolka ee Somaliland ka mid tahay. Si dhow ugu fiirsada isbeddelada juqraafiga siyaasadeed ee soo socda, ayuu yidhi William Charles. Waxaanu intaasi ku daray madaarka Berbera waxaa ka soo bixi doonaa warar cajiiba. Wafdigan oo aan xogta socdaalkooda la baahin ayaa imiyaashahooda Somaliland imanaya 2 toddobaad uun kadib markii wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Dr Ciise Kayd Maxamuud uu waaxda difaaca Maraykanka kula kulmay caasimadda Washington. Kulankaasi oo lagaga wada hadlay iskaashiga labada dowladood ee la xidhiidha amniga mandaqada Geeska Afrika, gaar ahaan arrimaha khuseeya saldhigga Berbera ee uu doonayo Maraykanku inuu hirgeliyo. Xamaas ayaa sheegtay in ugu yaraan 55 qof lagu dilay duqayntii xalay lagu qaaday magaalada Gaza, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee AFP. Sidoo kale waxay sheegtay in la burburiyey 30 guri saacadihii ay duqayntu socotay. Afhayeenka militariga Israa'iil Daniel Hagari ayaa sheegay inay kordhiyeen duqaynta ay ku hayaan marinka Gaza xilli ay isu diyaarinayaan inay qaadaan weerar dhinaca dhulka. Afhayeenka ayaa sheegay in weeraradan ay yarayn doonaan khatarta ay la kulmi karaan ciidamadoodu marka ay qaadaan weerarada dhinaca dhulka ah. Wuxuu u sheegay dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta ah ee ku dhaqan Gaza inay u guuraan dhinaca koonfureed si ay naftooda u badbaadiyaan. Dhinaca kale, Israa'iil waxay xalay duqayn xagga cirka ah ku qaaday Daanta Galbeed ee la haysto.
Waxayna garaacday masaajid ku yaala Janiin oo ay ku sheegtay inuu ahaa talis ay ka arrimiyaan kooxa argagixisaahi. Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in haddii dib loo doorto sanadka dambe 2024-ka inuu diidi doono qaxootiga ka imanaya marinka Gaza. Hadal uu ka jeediyey gobolka Iowa ayuu ku soo qaaday weerarkii Xamaas ay ku qaaday Israa'iil 7-dii bishan Oktoobar, halkaasi oo boqolaal Israa'iiliyiina lagu dilay. Trump ayaa wacad ku maray inuu ballaadhin doono xayiraadiisii dhinaca socdaalka ee uu soo rogay intii uu xilka hayay, isagoo sheegay in waddamo kale oo Bariga Dhexe ah uu ku soo dari doono. Qofna kama keeni doono Gaza, Suuriya, Soomaaliya, Yemen, Liibiya ama meelo kaleba, taasi oo khatar ku amnigayaga, ayuu yidhi Donald. Waxaan si dhaqsaa u soo celinayaa una ballaadhinaynaa qorshihii guulaystay ee xanibaadda safarka aan ku soo rognay waddamada argagixisada taageera iyo meelaha gabaadka u ah, ayuu hadalkiisa raaciyey Donald Trump. Madaxweyne Joe Biden ayaa markii la caleema saaray wareegto ku baabiiyey xayiraaddii safarka ee uu Trump ku soo rogay waddamada Muslimiinta. Ilhaan Cumar oo ka tirsan Aqalka Koongareeska dalka Maraykanka ayaa sheegtay inuu baqday badbaadada qoyskeeda kadib markii ay la kulantay hanjabaado dil ah oo ku aadan inay dhaleecaysay sida Israa'iil ay ula dhaqanto Falastiiniyiinta. Haweeneyda xisbiga Dimuqraadiga ah ee laga soo doorto gobolka Minnesota ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay inay la kulantay hadallo islaam nacayb ah iyo hanjabaado loo jeedinayo qoyskeeda. Ilhaan waxay sheegtay in iyada iyo muslimiinta kale ee Maraykanka ah ay si xun u saamaysay aflagaadooyinka ay kala kulmayaan kooxaha midigta fog, iyadoo sheegtay inay khatar kala kulmayaan dhaleecaynta weerarada Israa'iil ay ku hayso muslimiinta ku nool Gaza. Waxay si gaara ugu hadashay hadallo ay adeegsadaan dhowr xildhibaan oo midigta fog ah. Waxay si toos ah khatar u geliyeen nolosha iyo tan qoyskayga. Sidoo kale waxay shaqaalahayga kula kaceen aflagaado naxdin leh, Ilhaan Cumar ayaa sidaasi ku tidhi bayaan ay soo saartay. Fariin cod ah oo xafiiska Ilhaan Cumar laga soo saaray ayaa lagu sheegay in koox xag jir ah ay basaaseen haweeneyda Koongareeska ah iyo carruurteeda. Tan iyo markii aan xafiiska la wareegay, laba nin ayaa qirtay dembiga ah inay iigu hanjabeen inay i dilayaan. Muslimiinta iyo Falastiiniyiinta Maraykanka ah ayaa walaac ka muujiyey kororhka cagajuglaynta iyo hanjabaadaha qaar badan ay la kulmeen, iyagoo qaarkood ay barbar dhigeen inay dareemeen walaac la mid ah markii ay dhaceen weerarada argagixisanimo ee Sebtembar 11-keedii sanadkii 2001. Daawadal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii xilligan RBC News. Intaynu wararkaa warar lamid ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.